Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed waa nuucee. Caawa waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed waa nuucee. Horta dadka reer Koonfur Galbeed waa dad inta badan ganacsato ah, beeraleya, xoololey ah. Afarta dadka kooban waa ganacsato, waa beeraley, waa axna xoololey, balse waa dad shaqo waay, waa ummad shaqo waay. Haddii aan dib u noqono taariikhda ay leeyihiin reerkan, horta qoys waxay ka soo jeedaan dhul barwaaqo ah. Waana dadka ku barwaaqada badan. Dadka gobolladaas u qaxayna waa dadka nabad darrada iyo nabad amaan dartiis uga soo qaxay gobolladooda. Waana haddaan saf socod badnayn, laakiin sababaha u socod barakacoodu waa barakac ku siman ah hataa dadka dibadaha u sirriyaaq aan ahayn, laakiin barakacoodu gudaha dalka ku barakacaan inta badan saas waay, si ay nabadgelyo u helaan. Haddaba maxay caan ku yihiin? Horta dadkan waxaa waaye cunugii hadduu 6 sano gaaro shaquu bilaabaa, shaqaa loo tababaraa. Hooyadu shaqay waa shaqaynaysaa, aabbuhuna waa shaqeynaa. Qoyska qof fadhida ma laha. Haddii ay soo qaxaan ay meel yimaadaan, waxaad aragtiin inay ganacsi sameeyaan isla markiiba oo la yaabto lacagta xaggay ka helaan. Annaga dadkan kale Soomaalida caadiga haddii caawa loo dhiibo $1000 kama shaqaysiin karo, laakiin ninka reer Koonfur Galbeeda haddii aad $1 u dhiibto ganacsigu ka abuuri karaa. Adoon u dhiibin ba iska daa. Qoyskii caawa hooyada waxay u tegeysaa dhardhaqyada u tegeysaa, aabbihii wuxuu u tegaa maarata ii sheeg, shaqo xoog, maarata god inuu qodo, godadka inuu qodo, nadaafad ka shaqeeyo, inuu rinji meel mariyo, adi shaqo gacmeed waxa la yidhahda xamaali u tegaa. Xamaaliga markuu aado wixii ay shaqeeyaan, wiilka wuxuu aada caseeye, gabadhi yareed xataa reeray ilmo u haynaysaa. Qoysku marka qoys wada shaqo wada aadaawa, qoyskoo dhan waa qoys shaqo wada aadaya. Markaas waxay marka daqligay soo xareynaya. Daqligaas marka guriga marka caawa la iskugu yimaado, galabta la iskugu yimaado, hooyada haddana waxay samaynaysaa miis ay samaysanaysaa. Miiskaas waxay ku abuuraysaa ganacsi xaafadda wax uga iibsato. Maanta qaraabkii la aaday, aabbihii qaraabi aaday, hooyada qaraabi aaday, ilmihii qaraabi aadeen, waxay kula soo noqdaan haddana miis yaray samaysanayaan. Miiskaas yar ganacsi yar ku abuurayaan. Ganacsigaas marka waxay sameeyaan waxbay isku darsadaan, lacag waxbay isku darsadaan. Markaase waxay sameeyaan haddana ay samaystaan hal harqaan ama hal meel ay gadanaan iyagoo saddex qoys ka kooban. Lacagta haddana meesha ka soo baxda la aruurina. Markaasaa mid kale haddana waxaa loogu sameynaa dukaan ama hal dukaan uu samaysanaa. Dukaanka ayaa waxaa laga yaabaa saddex qoys oo habarti hooyada shaqayso, ilmihii soo shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa adiga inaad shan carruur haysato. Shanta carruurtaas saddex ka mid waa shaqa tegaayaan, aabbihii waa shaqa tega, wiilkiina waa shaqa tega. Marka qoyskii shanta carruurta ahayd iyo hooyada aabbihii, marka laba carruurood maba shaqa teginba oo ilmo yarar waayo, laakiin waxaa shaqa tagtay saddex carruura, hooyada aabbihi, shan qofood reerku shaqa tagtay. Wixii laga soo shaqeeyey magaalada laga soo shaqaystay waxay keenayaan gurigay keenayaan. Guriga markay keenaan caawa haddana ganacsi ayaa lagu sameynaa. Ganacsigaas waxaa laga abuuraa meel yaroo ganacsiga laga sameysanaa. Waxaa u sii dheer lacag oo ayuutaa oo isku darsadaan saddex qoys ama afar qoys oo isle ayaa lacag isku darsanaan, dukaanay furanayaan, meel yaroo dukaan. Dukaankii marka ay furtaan waxaa waaye saddexdii qoys ayuu ka dhexeeya ama afartii qoys ka dhexeeya, afar qoys ka dhexeeya. Afartaas qoys marka dukaankii wixii ka soo baxo la arunaa, waa la arunaa. Qoysba maalina dukaan loo iibinaa. Marka qoysba maalina dukaan loo kiriyana, meel loo iibinayo, qoysba maalina dukaan loo iibinaa. Afarta qoys waxaa arkaysaa afar dukaan. Marka dambe dad saas iskugu duuban oo wax u shaqaysta waa dad isku tashi ah. Marka iyagu horta saasay wax u soo saaraan. Waxaa lagu leeyahay dadkan maxay wax u abuuraan, lacag say u shaqeeyaan, lacagta horta saas u shaqeeyaan baro. Waxaa intaas dheer ayaga markii ay xoolihii ka dhamaadeen, dadkan ganacsigaa sameyn waa dadka xoolihii ka dhamaadeen ee ka soo qaxay magaalooyinka deganaayeen, deegaanadii deganaayeen, miyi ahaadan ama magaalada. Markii waxay ku soo darsamaan magaalooyinka soo aadeen magaalada, waxaa laga yaabaa hadda Laascaanoo kale markuu hadda u soo qaxay Laascaano, wuxuu ka sameeyey nololow ka samaystay. Hooyadii waxay dharkii dharka u dhaqi jirtay, aabbihii nadaafadu ka shaqeynayay, carruurtii waxay maaragtay ii sheeg maaragtay iyaguna gabadhina reer bay ilmuhu haysay, wiilkiina casayba magaalada ka ahaa. Wixii ay aruursadeen ayay nolol ku abuureen. Wiilkii meeshuu 20 jir ku noqday, wiilkii kale 20 jir buu ku noqday, gabadhii inan bay ku noqotay. Aabbihii iyo wixii intaas aruursanayeen waxay awood u heleen marka inay dadkii deegaanka ahay ay wax ka la qaybsaan wax oo ay guri gataan, maqaayad weyn furtaan, ganacsi weyn furtaan. Waxaabaa laga yaaba ninkaas raxweyntaa 3 sano markuu joogo inuu yahay nin staabiila oo guri leh, maaragtay guri leh, gurigu degan yaha leh, meeshu ganacsina leh. Sababtoo waa dad isku xirnaantoodu ay aada u sarreyso wax soo saarkooda. Tusaale ahaan waxaan idiin sheegaa, fiiri, Africa waxaa haysan jiray waxa la yidhahda Hindi. Hindida Afrika haysan jiray, maanta Hindida Africa la dhihi jiray.
Ganacsiga Africa oo dhan ay haysteen. Maanta Hindida Afrika yaa ah? Soomaaliya ah. Soomaalidu maanta adduunyada meesha ka tagto Africa oo dhan dukaan la fadhiyaan, meel qulqula, meel laaba, meel nabad ka jirto, meel nabad ka jirin, dukaan ba ayay la fadhiyaan. Marka Soomaaliya maxay iyo bedeshay? Hindidii labaad ama Hindida Africa Soomaaliya noqotay. Soomaali marka lafteedii haddana waxaa laga siiyaa hindidii Soomaalida. Hindidii Soomaalida waxaa sii ah ciddaan la yidhahdo Raxaweynta ama ciddaan la yidhahdo reer Koonfur Galbeed ayaa waxay yihiin hindidii Afrika ayay sii yihiin. Waxyaabaha yaab kale marka, waxyaabaha yaab kale oo dadka aysan fahamsanayn waxaa ka mid ah in aysan marka waxaysan fahamsanayn dadkaanu in Hindida dad waxaysan fahamsanayn in dadkaanu yihiin dad wax soo saara wa. Marka haddii marka deegaankii ay noqdeen Soomaalida hindidii Soomaalida, waxayna ka sabab sameeyaan, waxay inta badan ka ganacsadaan ama ay u daneeyaan ama ganacsigooda inta badan ku tiirsan dabaqadda u hooseysa dadka, dabaqadda ziirada ah. Waana ognahay Soomaaliya waa saddex dabaqadood: dabaqadda brima ah oo dadka maanta ladan ah, dabaqadda labaad oo dabaqadda ah dibadaha lacagta loogu soo diro, dabaqadda saddexaad oo dabaqadda liidata ah oo runtii dabaqadda xoog maarata muruqmaal la yidhahdo, oo maanta waxay soo dhacsaan ku nool. Dadkuna dabaqadda u badan waa dabaqadda muruqmaalka ah. Dabaqadda wax loo soo diro oo dabaqadda dhexe ah oo dibadaha wax loogu soo diro waa dabaqadda dhexe. Dabaqadaasu marka dabaqadda u hooseysa waa dabaqadda saddexaad. Dabaqadaas ay ayaga ku tiirsan yihiin. Ganacsiga iibiya waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka ay awoodi karaan raqiista ah ayay dadka iibiyaan, waxyaabaha dadku tabarta yar ay iibsadaan ay iibiyaan. Waxay iibinayaan maqaayad yar meeshaan ay kuleeyihin. Maqaayadda qaaliga ma geli karta adiga, maqaayadda qaaliga ma geli kartid. Maqaayad yar oo asiga raqiisa wuxuu ku iibinaa waxyaaba adiga markaas aad wax iibsan karto. Waxaa laga yaabaa haddii caawa aan Laascaano ka dhex raadso maqaayad aan kaga qadeeyo nus dollar aan kaga qadeeyo inaan helaynin. Maqaayadda ugu yar waxaa laga yaabaa inaan dollar ama dollar bar aan kaga qadeynayo. Laakiin haddii aan tago meelaha maqaayadaha ay ku leeyihin Raxweyntu, wax nus dollar ka yar inaan ku qadeeya laga yaaba, oo haddana anfaco oo nacfi fiican ile. Marka waa dad dabaqadaha u hooseeya ummadda u adeega. Wa dabaqad u hooseysa ay leeyihiin dadka, dabaqad u hooseysa ay nooleeyaan. Alaabaha ay iibiyaan, fiir, alaabaha ay iibiyaan waxaa ka mid ah alaabaha ay garabka lagu qaado ama dukaanka guura. Dukaankaas guura waxyaabaha uu iibinayo, wiil reer Laascaano ah ama wiil reer Boosaasood ah ama wiil reer Muqdisho ah inuu alaabtaas dukaan guura noqdo lagama yaabo. Umana yaqaanba waxaas inay wax ka soo baxayaan, ganacsigan uma yaqaano, mana ogolaan kariyaba, xataa ma ogolaanayo. Waxaa kaaga siyaa badan dadka saas ahaa oo dhaqaalaha saas ku sameeyey in haddana la leeyahay dadkii ayay dhibaato ku yihiin. Horta dadkan waa dad nabadeed waay, ehelna uma aha, marnaba ehel uma aha, dhibaato iyo carqalado uma aha. Waxaan kaloo haddana kuu sheegay, idin sheegay, idin fahamsina, reerkaas xagga isha waqtigoodu, waqtiga ayaga kuma dheelaan. Waqtigoodu waa waqti shaqo waay. Wiilku wuu shaqeeyaa, tegi maayo dubnad meel lagu ciyaaro ma tegaayo, kubad ma aadaayo. Hooyadii sidoo kale waqti fadhi ku dir, aabihii ma tegaayo, carruurtii wiilashii aadi maayo, waqti bilaash ilaa meel ku dhimin maayaan. Waqtigooda waqti wax soo saar la waa, halka waqtigaadu waqti yar oo kooban u yahay oo wax soo saar uusan ahayn. Marka waxaa la rabaa marka ummaddii saaseed Ilaahay u abuuray ma ahan annaga inaan dadku yidhahdaan ceeb u yeelaan. Beeshaan maarata Koonfur Galbeed waa beelaha ugu badan Soomaaliya. Haddana waxay la yaab ku yihiin dad qabyaalad yaqaana maaha. Dad runtii waxaa waaye mujtamac Soomaali o dhan, qabiilada Soomaliya dhan ay ka kooban yihiin. Waa dad aad u soo dhaweyn badan, waa dad aad iyo aad u maarata nabadeed waay. Dad khilaafaad iyo kubad iyo qaad iyo balwad iyo waxaas loogu yaqaanaa ma aha. Balwadaha dadka ganacsada ma aha, balwadna shaqo kuma laha, wiilashood badan balwad ma laha. Waxaa laga yaaba qoyska haddana aabihii waxaa laga yaaba xataa inuu dugsi Qur'aan dhigo, saaka shaxmaali aadaa caawan dugsi Qur'aan ayuu dhigaa. Dad marka waxaa waaye cilmi waqtigooda dhanba inta badan ku lumiya, shaqo ku lumiya. Haddaba marka maxaa bulshada ay u tagaan, maxay u faa'iideeyaan? Marka faa'iida laga helaa muxuu yahay? Horta laba faa'iido waa laga helaa. Waa mid marka u horeyso, bulsho horta meel hadday degto dad waxaa ummad u qaalisan bulsho, dadaa u qaalisan dad. Horta saddex arrimood ba ayaga faa'iida ay leeyihin oo faa'iida ay deegaanka u yihiin. Waa marka koowaad, horta marka koowaad waxaa waaye waa dad bulshadii soo dhex degay oo bulshadii wax u siyaadinaya oo soo dhex degay bulshadii oo ka mid noqda bulshadii oo isla markaas bulshadii kusoo zaa'idiyay ganacsi aysan hore u aqoonin. Waa midda koowaad. Bulshadii waxay kusoo zaa'idiyeen ganacsi aysan hore u aqoonin iyo ilbaxnimo.
Labo, waxay kusoo zaa'idiyeen waa dad xooggoodu jaban yahay oo faa'iido badan, nacfi badan leh, oo ummadda u shaqeeya, oo xooggoodu jaban yahay oo runtii aada looga faa'iidaysto. Haddii caawa la yidhaahdo gabadha Laascaano joogta, la yidhaahdo iikan gabar shaqaalaa, waxaa laga yaabaa inay $50 ama $100 ay kugu la yidhahdo gabadhaas waa shaqaale kugu shaqeynaya. Laakiin gabadha raxaweynta waxaa laga yaabaa oo reer Koonfur Galbeed in waxaas wax ka yar ay kugu shaqeyso, kana shaqa kana xoog furan. Marka xoog raqiisa iyo farsamo cajiiba labadu waa la yimaadeen. Waxaa kaloo kaaga siiyaa badan inay yihiin ummad ee runtii nabadgelyo oo bulsho aada u nabadgelyad u jecel, amniga aada u jecel, nabadgelyo u jecel, oo runtii wanaagsan inay yihiin, oo fasqiga iyo waxa jaan aan lala aqoon. Caawa bal fiiri, waxaan u maleynayaa sarkaalkii booliiska caawa haddii la wareysto magaalada dadka ugu maarata dembiyada gala, waxay ku leeyihin amniba amni wax la yidhaha been waay waa.